Muuqaalkan yaanay daawanin carruurtii uu dhalay garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan. Haddii uu aabbaha maxbuus yahay ama walaalkaa, muuqaalkan xuf ku dhaaf, sababtoo ah kuwii jeelasha Burco iyo Hargeysa ku jiray ee aad islahayd way u dhigmaan ama waad kula gorgortami doontaa mustaqbalka soo daynta aabbaha ayaa la sii daayey sabab la'aan, wax la dhaafsadana lama sheegin. Marka haddii uu aabbaha maxbuus yahay, muuqaalkan xoof ku dhaaf, sababtoo qarankaagiiba halkaa ku dhigay ee eerso. Muuqaalkan waxa weeye saraakiishii ku xidhnayd Burco iyo Hargeysa oo la sii daayey. Sarkaalkii u horreeyey oo afka furtay ayaa kuu sheegay qaabkii u soo baxay iyo cidda la soo baxday. Waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii ayuu xaalku maraya. Dhegahaaga ku maqal. Waa ninkan oo ka mid a raggii Buqdharkayn gubay oo ku faanaya sida aan soo geliyey page-kayga Facebook oo uu sheeganayo inuu xiniye ku soo baxay, ajri abaaltoonna aanu ugu haynin ciddii soo daysay. Bal dhegahaaga ku dhegayso.
Genaraal Cabdisataar uu ka mid yahay. Horta waan u mahad celinayaa maxaabiista kale ee reer Waqooyi Bari ee magaranaysaa runtii ka soo baxday xabsiga Burco iyo runtii kuwiina laga soo daayay xabsiga Hargeysa. Gaar ahaan Genaraal Cabdisataar uu ka mid yahay. Si gaaraan dhammaantood ugu mahad celinaya. Run ahaantii waan ku faraxsanahay dhammaan inaan magaranaysaa raggaygaas intii la soo aan xorriyaddeeda helo.
Waar waan islaamay. Halka waxaan arkayaa in maskaxdiinii laga dukaan laga furtay oo ganacsi, dukaan ganacsiga laga furtay maskaxdiinii. Halkan ninkan aad arkaysaanan meesha soo saaray, ninkani qofka runta sheegaya, qofka beenta sheegaya ma kala garanaysaan. Xataa qalbigiinii baa la masaxay. Maxaa idinku dhacay, reer Somaliland o eed wareejinaysaan idinkuna? Ninkan waxaa lagu bedelay maxaabiistii macawislayaasha. Maxaabiistaan meesha soo saaray macawista xidhan waa la iska kinsiiyo, gift bay ahaayeen. Dadkiina idinku kamarad baad la daba taagantihiin mar walba, laakiin iyagu may sawirin dee. Hudheelkaa loogu geeyey caaqilkii guddidiibaa hudheelka loogu geeyey. Hudheelkanu ka sheekaynayaana ninkani ma loogu geeyey? Hudheelku ka sheekaynayana waa kaa. Ma loogu geeyey? Subaxdii baa la kaxeeyey. Idinku haddaad kuwiina kamarad la daba taagantihiin, ma sawiraanba. Waxbaa naloo soo daayey iyo waxbaa naloo soo ma yidhaahdaan. Maxaabiistaasi markaa waa la iska kinsiiyey, macawisyalayaasha waa la iska kinsiiyey, for gift bay ahaayeen miyaa? Ninkan maxaabiistaasaa lagu bedeshay. Xil baanu ku siinaynaana lama odhan. Way ku baktiyeen meesha. Meesha uu leeyahay xil baan ka imiday oon soo nacay oon ka soo baxsaday, Fihimi ma ka iman lahayd oo madax ka ahayd? Madaxda ugu sarraysay Fihimi ka mid ahay, Fihima Quuji ayaa ka iman lahayd. Fihimaa ka iman lahayd caqligiina. Meeshuu leeyahay anagu marka horeba si aan ku soo baxsaday buu yidhi, waan kaa soo baxsanay oo xil baan ka soo baxsaday laysiinayay. Beenaale Ilaahay ka go'ay. Beenta, runta iyo beentibaad xataa kala garan weydeen, reer Somalilaano. Runtii iyo beentiba xataa iskaga kindarsantay. Maxaabiisteenna haddii Ilaahay inoo qoray waynu helaynaa, laakiin beenaha intaa la eg ayaydaan iska qaban karaynin. Beenaha intaa la eg oo laydinku dhufanaya dowladdiina, oo laydinku dhufanaya dadkiina, oo idinka layskiin cunsiinaya, layski kiin horkeenaya. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay ka baryo waxa masiibadaa wadaa ee waxaasoo masiibaa hurinaya inay iyaga idinka idinku jabtaan. Ilaahay idiin weydiiyey saakar reer Laascaanoodo. Bal waxaan uu ninkani bal wuxuu been dhurayo fahmi maysaan. Caqligiinni maxaa xaadhay? Waad wada kacsantihiin. Kanaa sidan yidhi, waad share garaynaysaan fiidiyowgii. Ka runta u eegaya, ka beenta u eeg, kala barta. Maxaabiis yaa ugu tegi kara nin maxbuusa soo dayn kara, odhan kara xil baanu ku siinaynaa? Xildhibaanaa ku jira. Xildhibaanka miyaa xil la siiyo? Xildhibaan baa inoo dhex fadhiye, xildhibaanka maynu la soo baxno? Kuwaana waxba dadkiina kamarada ka daaya, dadkiina kamarada ka daaya de. Intaad ku caan ku soo noqonaysaan dadkiina macawisleyda aad soo sawirayseen, noo soo sawirayseen maalintii dhaweytooli, maxaa siidh xumidaad kaga darteen? Maxaad macawisaha ka sawiranaysaan markaa? Kuwii Puntland waa la garaybe oo waa Puntland gob bay ahaayeen, waa kuwii suudhka usoo xidheen. Macawisaha waxaad noogu soo sawirteen noo sheega, reer Somaliland. Waxaan idin idhi gaadhigaa ka dega aad saaran tihiin. Walee iyo bilee iyo tale waa laysku kiin dhufanayaay.
Waa ninkan, waa ninkii lagu bedeshay macawislaydii ayaa lagu bedeshay. Waxaasoo beenana wuu idinka dhaadhicinaya. Ka waran waxa beenta sheegaya iyo waxa kala garta reer Somaliland? Oo anigu waa iga hadalkiiyo gabagabadii, yaan la isku kiin dhufan, yaan idinka la iskiin cunsiinin. Ninkani allow yaa u sheega Fiime madax bay ka ahayd, ma ka iman lahayd meesha ayay kula tahay? Hadday 100 shilin ku qaadato, Fihiime ma iman lahayd? Way ku baktiyeen. Waxay sidaa buug intaa la eeg ay ku tiri mushahar baan idiin soo qoraya ayay sidataa. Ma ka iman lahayd Fihiimitaa? Caqli baa loo baahan yahay. Wallahi inaanay Fihiimi soo dhaqaaqdeen oonay wixiioo dadaal ahaa iyo wixiioo gaajo ahaa iyo wixiioo silic ahaa iyo wixiioo dhiig ahaa inaanay hal mar intay saa dhulka u dhigto ayay tidhi. Gaajadoodii markay ka yaabtay bay tidhi, "Anaa nolol idiin raadinaya maanta. Horena anaa u khaldamay," bay tidhi, "maantana anaa nolol idiin raadinaya," bay ku tidhi. Ma ka iman lahaa? Wallaahi inaanan ka imaadeen iyo bilaahi tallaahi 100 shil haddaan u ogahay dadkaasi intay dhiiggii dadka saa loogu maydhay, ma ka iman lahaa Fiimi? Ma ka iman lahay? Waa maya jawaabtu. Nolol meesha kuma hayaan. Ninkan suudhka idiin soo xidhayna waa suudhkii loo sii xidhay, ma lama sawirin suudhkanina, waa kii Somalilantu u sii xidhay. Anaa kuu sheegaye. Waxaan idin leeyahay maanta wallaahi waxaan ka xanaaqay ninkaa beentuu sheegaya aydaan fahmaynin. Maxaa idin xaadhay? Ma fahmaysaanba, mama fahansanin. Madaxweynuhu nagama sii dayn karo annagaa lehe. Bal warkaasi xildhibaankii uu noo dhex fadhiyaa, ha soo daaya, ha ku yidhahdo xil baan ku siinaya. Ma sii dayn karo, anaa ku idhi. Macawislayaasha haddaad idinku dadkiina kamarad la daba taagantihiin, 10 jeer baan ku celiyey kelmadda. Macawislaha maxaad ka soo sawiranaysaan maalintii dhawey taad yaacdeen? Iyagu may sawiran dee, way yaabeen.
Maxaa dhacay? Waxaan arkayay nin la waraysanayo oo meeshaan ku ogan aniga qudhadayadu oo maxaabiistii dadka maxaabiista xidhnaa ka mida, oo waxaa weeye ahaa ninkii ka soo halgamay Laascanood, san wada ogeyn, dhibaabada geystay, dadka masaakiintaa laayay, carruuro iyo dumar timadheera waxaa weeye xasuuqay, wuxuu doono ku tallaabsaday, dhaawac meel lagaga yimin laayay, siduu afkiisa ka qirtay. Horta ninka xaqa, ninka horta walaahi ninka geesigaa lama xaqiro. Kan waa xiniyo cadde anaa leh, waayo xiniyo cadduu iska muuqdaa. Wuxuu yidhi, "Haa, anigaa a," buu yidhi, "ninkii Boqdharkeen gubay ee ololiyey," buu yidhi. "Haa, anigaa a," buu yidhi, "ninka Laascaanood ka soo halgamay ee waxaa weeye halganka ugu weyn qaatay anaa a," buu yidhi. "Xiniyahayan ku halgamayay ee aan Waqooyi Bari ku xoraynayey, SSC Khaatumo Dhulbaante ku xoraynayay," buu yidhi, "naagtayda iyo carruurtayda iyo faamligayga iyo reerkayguna Hargeysay fadhiyeen, aniguna xagganaan oo liinta iyo ku jaqayeen iyo casiirka ku cabbayeen Hargeysa, aniguna halkaasaan dagaalka kaga jiray," buu yidhi. Sida wax u qortay baabay kaga yaabisisaba. Ninkan waa geesi,